Su-aasha kale haddaynu gudubno, mawlidka nabiga sal Allahu alay wasalam bidcatu dalaala mise waa bidca madmuuma? Bidcatu hadyin ba mise waa bidcatu madmuuma? Su-aasha waxaa inooga jawaabaya aimada inooga jawaabaysa. Aniguna xaquma lihi, adiguna xaquma lihi, wadaad yaro kaloo mucaasarana xaquma leh. Aimada iyo muxadisiinta inooga jawaabaya. Kow, alimaam alxaafid alciraaqi oo sheikh alxaafid Ibn Xajar Asqalaani raximah allahu tacaala wuxuu leeyahy kitaab mawlida oo laga yaqaano Almawlid Sani fi Almawlid Asani, Almawlid Alhani fi Almawlid Sani, mualafaadkiisa ka mid. Wuxuu leeyahay ina itikaad alwaliima, waliima in laga samaysto, in laga yeesho, in la yeesho, wa idcaamu acaami, raashin in la baxo, mustaxabun fi kuli waqtin, waqti kaste waa mustaxab, waqti kaste waa mustaxab. Fakayfa ida indama ilaa dalika alfaraxu? Maxay kula tahay haddii sadaqooyinka iyo daacaadka iyo mutlaqa la sameynayo ay ku biirto alfaraxu wasuruuru biduhuuri nuuri nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed nuurkiisa in lagu farxo, fi hada shahri shariif, bishan qiimaha badan leh, bishan qiimaha badan leh. Dabeedna wuxu uhi walaa yalzimu, ka dhalan mayso, min kownihi bidca, inuu bidca xasana uu yahay, ama aduu wax kale ama masaalix almursalo ku tilmaam ama wax kale ku tilmaam. Laa mushaaxata fi listilaaxaat, inaad istilaax anigi culimada u yeedhiso ama aad noo yeedhisaan sax maaha. Walaa yalzimu, ka dhalan mayso, min kownihi bidca, inuu bidca xasana yahay, oo maadaama min xaysu alasli mawliidku mashruuc yahay, min xaysu alwasfina suurooyinkiisu ay mukhtalifo tahay, ijtihaadi ay noqon karto. Fakam min bidcatin, bidca badanaa mustaxabatin, la galgacaylooday, la jeclaaday oo mustaxabaa, bal qad takunu waajiba. Sharxu Mawaahib Laduniya Lisarqani ayaa soo raraya hadalka xaafis alciraaqi. Idan sheekhu wuxuu leeyahay horta mawlidku waa bidca xasana ee bidca dalaala maaha. Bidcadu inay qaybsato ayuu sheegay, waajib iyo maxaan ku dhahay mustaxaba iyo keyrkeed u qaybsato. Waxaa kaloo inoo sheegay in weliimo la samaysto. Dadka qayb baa mawlidka nabiga sal alla alay slam in sadaqa lala baxo iyo wixii lamidka ku odhanaya waa shirki, waa gaalnimo. War sadaqada ma Nebi Maxamed baa loola baxaya mise Ilahay baa loola baxaya? Haddaan anigu tusaale ahaan iyadaan maalinba mawlid ahayn intaan sadaqa bixiyo, xoolo yar sadaqa bixiyo, masaakiinta siiyaan, idhahdo Ilahay waxaan kugu mahadnaqayaa inaad ummatu Maxamed iga dhigtay, Ilahay waxaan kugu mahadnaqaya inaad hanuunisay, Ilahay waxaan kugu mahadnaqaya inaad caafimaad i siisay. Ma caafimaadka ayaan sadaqada u bixiyey mise Ilahay baan u bixiyey? Ilahay baan u bixiyey. Tanna waa saas oo kale. Marka waa jahli, waxyaaba maaragtay in aan maaragtay shubahayn laga dhigo. Sheekha labadan soo qaadanayno waa alimaam alxaafid Ibn Xajar Asqalaani. Alimaam alxaafid Ibn Xajar Asqalaani, alasl aladi استخرجه الحافظ ابن حجر من السنة على جواز عمل المولد في كتابه الحاوي للفتاوي. إمام السويد baa kusoo naqlinaya kitaab xusn, kitaab Alxaawi lilfataawi kusoo naqlinaya. Wuxuu kale kusoo naqlinayaa Xusn maqsadka. Asalka imaam Ibn Xajar Asqalaani raximah allahu tacala mawlidka u daliishaday waa asalka uu warinayo Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu, wama rawahu Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu. Qala Ibn Cabaas wuxu uhi: lama qadima الnabiyu sala allahu alayh wasalam almadiina, markii nabigu Madiine u yimi, wajada, wuxuu helay, alyuhuuda oo yasuumuuna, soomaya, yowma Cashuuraa. Fasu'iluu can dalika, arrinkaasaa la weydiiyey. Faqaaluu, waxay hahdeen: huwa kani alyowm aladii adhara allahu Muusa, waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay guusha raaciyey, iyo wa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, calaa Fircawna uu guusha ka siiyey. Wa naxnu nasuumuhu tacdiiman lo, anna waxaan u soomaynaa anagu weyneyn aanu weyneynayno. Idan nabigu muxuu yihi? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam: naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka mudan. Nabigu sal allahu alay wasalam wa amara bisiyaami, maalinta in la soomo ayuu amray, amra istixbaab. Xaafidku wuxuu leeyahay, sida Imaam Suyuudi soo naqlinayo, fayustafaadu min hada alxadiis, xadiiska waxaa laga faa'idaysanayaa ficlu shukri lilahi, Ilahi subxaana wa tacaala in loo mahadnaqo, calaa maa tafadala bihi, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu tafadulay, fii yowmin mucayin, maalin cayinan oo xaasoo maxay ah, min usuuli nicmatin, min xusuuli nicmatin, nicmo la helay, aw rafci niqmatin, niqmo maxaan ku dhahay difaacantay, cafwan, aw rafci niqmatin aw dafci niqmatin, nimco difaacantay. Wayucaadu dalika, arrinkaana waa la soo celinaya, fii nadiiri dalika alyowm, yoomka maalinta lamidka ah, min kuli sanatin, sanad kastaba. Washukru lilahi, ilahay in loo mahadnaqaana, yaxsul, wuxuu ku xasilayaa, bianwaaci alcibaadaat, noocyada kala duwan cibaadaadka, kasujuud wasiyaam wasadaqa watalaawa, waayu nicmatin acdamu min nicmati buruusi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xaafidka hadalkiisa haddaan qodoqoda isu dul istaagno, fiihi min alfawaa'id maa laa yuxsa. Tusaale ahaan, qolyahana waxay yidhahdaan: maxaad nebigu maalintii uu soomay, maalintii uu dhashay u weyneeyey, wuxuuna ku weyneeyey soon? Alxamdulilah, horta haddaad qirteen in maalinta nebigu dhashay la weyneyn karo, haddaydaan qirin dee idinka inta alla. Haddaad qirteen maalintii nebigu dhashay in la weyneyn karo oo soom nebigu ku weyneeyey, shardi maaha in kaliya soom lagu weyneeyey mawlidka nebiga sala allah alay nabiga dhalashadiisa. Maxaa yeelay culimada usuuliyiinta waxay leeyihiin Idaa nasa shaaricu calaa xukmin, hadduu shaaricu xukum caddeeyo oo wanasa calaa cilati xukumkaa ciladiisana u caddeeyo, sababkii iyo maqsuudka laga lahaa, maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen wax kasta oo maxaan ku odhahayo toolay uu ku rumoobayo, ciladaas ay ku rumoobayso, waa maqsuudu shaaric, waa hee maqsuudu shaaric. Ayib, taa waxaana tusinaya Xaafid Ibn Xajar Asqalaani qaabka u deliishaday qiyaaska loo yaqaano qiyaas lawla. Qiyaas lawla ayuu sheekhu maray. Wuxuu leeyahay haddii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam munaasabadiis reer Banu Israa'iil munaasabada sanawiga ay dhigayaan hadday tahay in Ilaahay subxaana wa tacala ay ugu mahadnaqaan Nebi Muuse inuu Ilaahay badbaadiyey oo yowma naja Allahu bani Israa'iila wa Muusa ay tahay, fanajaatu nabiyina, in Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed inagu badbaadiyey oo dhalashadiisa adduunyada ku badbaadiyey ay acdamu ka weyn taas. Maxaa yeelay liana nicmata acdamu, liana nicmata fiiha cadiim, nicmada nebi sal adduunyada lagu badbaadiyey waa nicmo aad u weyn. Wakulamaa kaanat inicmatu acdamu kana ashukru axaqu waajdaru. Ayib, xaafidku saa uga dabeedna wuxuu yihi: wa ayu nicmatin acdamu min anicmati biburuusi hada nabiy? Nebigan oo nebiyu raxmaha ah in nicmo Ilaahay ka dhigay maxaa ka weyn? Wax ka weyn ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis buu ka dhigay oo risaaladiisa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, daatiisa Ilahay naxariis ka dhigay sida mustarka cala saxiixayn ku sugan, inamaa ana raxmatu muhdaad. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim. Idan qiyaaska sheekhu u daliishaday waa qiyaas lawlawi, qiyaas lawlawina waa qiyaas xuja ah. Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa wuxuu leeyahay, cafwan, qiyaas lawla weeye, qiyaas lawlawina waa xujo. Aariiqa salafiya wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya fi Majmuuc Fataawaha juska 12aad safxada 349: adariiqatu salafiyatu waxa weeyaan buu leeyahay an tustacmala fi lculuumi alilaahiyati, an yustacmala fi lculuumi alilahiyati, in loo adeegsado qiyaas alawla, waana qiyaas qadciya buu leeyahay aan khata xitaa ixtimaali karin. Culimaduna badankoodu saasay tilmaamayaan, culimaduna badankoodu saasay tilmaamayaan. Idan asalka sheekhu uu la soo baxay ee xadiiska uu kala soo baxay waxa weeye, culimada usuulkuna ay tilmaameen, shaaricu hadduu nas caddeeyo, naskaasina shaaricu idaa nasa shaaricu calaa xukmin wa nasa calaa ciliyatihi, oo sababka maqsuudka looga leeyahay inuu caddeeyo shaygan mashruucnimadiis, fakulu camalin yaxsulu bihi dalika almaqsuudu fahuwa muraadun binasi shaaric. Ayib, idan haddaba sheekh hadalkiisa haddii dul istaagno, wuxuu yihi sheekhu radi allahu raximah llahu tacaala: faficlu shukri lilahi tacala. Waxaa laga faideysanaya xadiiskan horta ilahay in loo mahadnaqo wuxuu Ilahay subxaana wa tacala fii yowmin mucayanin uu noogu tafadulo. Haddii ogo ku odhan jiray yom mucayana in cibaado mutlaqa lagu khasa ma ogolin. Xaafid Ibn Xajar Asqalaani baa kaaga jawaabaya, fii yowmin mucayin buu ku leeyahy, min xusuuli nicmatin aw rafci niqmatin, Ilaahay kaa badbaadiyey maalin mucayan oo Ilahay waad ugu mahadnaqi kartaa. Sidoo kale shukrigaa waa la soo celin karaa fi nadiiri dalika alyowm min kuli sana. Sidoo kale shukrigaas wuxuu ku xasilayaa buu yihi anwaacu lcibaadaat oo dhan. Nebigu sal alla alay slam muxuu ku weynayey soonkii dhalashadiisa? Soon buu ku weynayey, soo maha? Soo sadaqu ku xasilaya, tilaawat qur'aan buu ku xasilaya, sadaquu ku xasilaya, maxabadii nabiga la muujiyo ku xasilaya, ummadoo taariikhiisoo laga warramo ku xasilaya, intaba ku xasilaya, ihtimaam gooni, ictinaa gooniya la siiya ayuu ku xasilaya. Idan qiyaaskaas sheekhu u daliishaday waa qiyaas aad iyo aad cajiib u ah, waa qiyaas aad iyo aad cajiib u ah. Sidoo kale alimaam Alxaafid Suyuudi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Xusn lmaqsad fi camali lmawlid isaguna wuxuu leeyahay oo u daliishanayaa mawlidka nebiga sal allahu alay wasalam banaanadiisa xadiiskii saxiixa Muslimka ku yaalay ee nabigu yihi markii la weydiiyey maxaad maalinta Isniinta u soomtaa, daaka yowmu wulidtu fiihi wa unzila calaya fiihi. Nebigu markii la weydiiyey maxaad u soomtaa nebi allo maalin kasta Isniina, nebigu muxuu sheegay inuu maalintaas maalintii ay dhashay tahay. Sheekh marka wuxuu leeyahay: wa fi hada alxadiisi ishaaratun, xadiiska waxaa ku sugan ishaaro ilaa istixbaabi siyaami alayaami, maalmaha in la soomaa inay sunno tahay, allatii maalmahaasoo tatajadadu fiiha nicam Allahi tacala calaa cibaadihi, ilahay nicmooyinkiisa ay cusboonaanayaan. Markaa shekh wuxuu leey wa min acdami anicam alatii ancama Allahu biha calayna, nicmooyinka ugu weyn ilahay noogu manaysa waxa weeye idhaaruhu sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed ilahay inu koonkan usoo saaray. Idan in la yidhahdo maalintaa maxaad soon ugu qeydi weydeen oo soon kale ugu kaaftoomi weydeen, waxaan leenahay aslanba horta qawaacidka shareecada way khilaafsan tahay, oo maadaama cilada mawliidka nabiga loo dhigaya ay tahay macquulatulmacnaa oo Ilaahay in loo mahadnaqaa, wax kastoo mahadnaqaasi shukrigaasi ku xasilayo horta waa lala iman karaa. Cibaado tawqiifiyana ma aha, waa cibaadaadka kayru tawqiifiga ah Tacabudiga aan ahayn. Sidoo kale maalintaas nabiga sala allahu calayhi wasalam in maaragtay kayfiyooyin kala duwan oo ixtifaalaada la qabtaana waa min xaysu suura, xagga suurada iyaduna waa masaa'il ijtihaadiya. Haddaad leedihiin maxaad maalintaas hotel u tagtaan, maxaad kuraas u fadhiisataan, maxaad makaanka mucayankaa u tagtaan, nabigu ma samayn jira, waa ijtihaadi. Insha Allahu tacala masaladana si faahfaahsan waxaan uga hadli doonaa marka ka hadlayno bidcada idaafiyada iyo bidcada xaqiiqiyada iyo taqyiid lmutlaqaat fi amaakin ma, fi cadadin ma, fi zamanin ma, fi hay-atin ma in lagu qeydi karo jamhuur lusuuliyiina walfuqahaa inay qabaan, isla iyaguna marka ay inkirayaan min xaysu ta'siil inay ay inkirayaan, ama min xaysu tatbiiq walcamalna ay mudaribiin mutanaaqidiin yihiin insha Allahu tabaaraka watacaala. Jalsadeena insha Allahu tacala intaas inagu joogaysa, wabillahi.